Oday 80 jir ah ayaa wiil uu awoowo u yahay oo haldoor ahi waxa uu weydiiyey su'aalo badan. Odaygiina wuu uga jawaabay. Ugu horrayn wiilkii wuxuu yidhi, awow, waxaad ii sheegtaa hebel waa nin tolnimo badan, maxaa laga wadaa? Duqi waxa uu yidhi, haddaad maqasho hebel waa nin tol ah, waa nin siddeed isnacab isku wada oo isku tola oo ka jira una diida inay kala tagaan. Wiilkii haddana wuxuu weydiiyey, maxaa laga wadaa hebel waa nacab? Odaygu waxa uu ku jawaabay, hebel waa nacab waxaa loola jeedaa waa nin afar is ogol kala geeya oo kala qoqoba ilaa ay noqdaan neefaf kala lumay oo mid walbaa cidlo waraabo ku cuno. Wiilkii mar kaleu odaygu waxa weydiiyey, tolnimo lafteeda awowba maxay tahay? Awowihii waxa uu yidhi, tolnimo way macno badan tahay, waxaase lagu soo koobaa: kow, nin gar daran qabashadii; labo, nin gar leh garab istaaggii; saddex, nin gooman garashadii. Marka hore waxa uu yidhi, in adeerkaa kolkuu gardaran yahay inaad gacanta qabato ood ka joog dhahdo waa tolnimo. Labo, in adeerkaa kolkuu gar leeyahay inaad xaqiisa la raadisaa waa tolnimo. Saddexaadna, in adeerkaa kolkuu baahan yahay ee uu dhibban yahay inaad wax tarto waa tolnimo. Mar afaraad wiilkii waxa uu awowgii weydiiyey, maxaa dumiya maxaase dhisa tolnimada? Wuxuu yidhi, tolnimo waxaa dumiya nin ismahdiyey ismahdintiis, waan wiilal badanahay, anaa sidan ah ee gaar noo bixiya, iyo nin maal leh ismoodsiiskiis, anaa xoolo leh boqolkaba waan bixine, dadka laaya oo jiirjiira. Waxaa kaloo tolnimo dhisa tanaasul iyo kala socosho. Rag aan isu tanaasulin ma tis qaadayaan, mana tanaadaan, mana taliyaan, tolna ma ahaadaan, awow uu yidhi. Wiilkiiyaa mar kale su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi, tol jabkii muxuu yahay? Waxaa loogu jawaabay, tol jabkii ma aha cadow ku habsada, ma aha xoolo dhaafa, ma aha abaar iyo cudur ku dhaca, ee tol jabkii waa marka ay taladoodu u gacan gasho doqon dan leh oon tooda tolayn ee tiisa tolanaya, iyaguna ay moodayaan inuu tooda tabcayo. Ugu dambayn wiilkiioo yaaban wuxuu odaygii weydiiyey, awow, tol yaa hoggaamin kara? Waxaana loogu jawaabay, tol waxaa hoggaamin kara nin cayda ammaan u qaata, ammaantana in loo duurxulaya u fahma, xoolihiisa iyo kuwoodana isugu dara. Ninkaas ayaa tol dhisa oo hoggaamin kara.